Maamulka iyo odayaasha degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal ayaa maanta isugu yimi kulan ay kaga hadleen sidii gargaar iyo taakulo loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay hayaan ee ku dhaqan degmooyinka Lughaya, Salaxley iyo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaa kaloo shirkani lagu soo qaaday sidii dib loogu qodi lahaa ballayada ku yaala degmada Magaalo Cad, kuwaasi oo ciiddu buuxisay. Gudoomiyaha degmada Magaalo Cad, Cabdi Xasan Bile, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatada haysata dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu tilmaamay in xoolihii ay dhaqanayeen ay ka baxeen una baahan yihiin in gargaar iyo gurmad loo fidiyo.
Waxaan aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa wasiirka beeraha. Waa kii survey ku sameeyey ee ku soo gobolka kormeer ku soo maray dhammaan gobollada Somaliland, isaga oo dadka ku boorinaya in ay wax soo saarka kor u qaadaan, ay wax la soo baxaan. Waxaan haddaba ka codsanaynaa wasiirka beeraha, degmadan Magaalo Cad iyo deegaanadeedu waa dhulka ugu soo wax soo saar badan. Waxaan ballan qaadnay inaan caawinno dadkaa ku abaaraysan degmada Lughaya, taas oo aan ugu tala gallay maanta hadhuudh kii noo baxay inaan walaalaha iyo wax ka siino. Muddo 2 bilooda ayay nagu qaadatay hawshaasi, ilaa haddana weli gacantaan kula jiraa tumitaankii. Mar hore wixii aan iska dhiibi lahayn ee aan u geyn lahayn dadkii waxaa suurto gelin lahaa, ilaa iminka dadku gacantay ku tumaan hadhuudhka, indhihiinnana waad ku arki doontaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda beeraha in si tabaabulshaa uu nooga caawiyo waxqabad kasta oo ay beeralaydu u baahan tahay, xagga tumidda, xagga qodaalka.
Xogayaha degmada Magaalo Cad, Qaasim Cabdi Taani, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka abaaruhu ay ku habsadeen si loo badbaadiyo dadka iyo haddiiba ay xoolihii ay haysteen wax uga sii nool yihiin.
Kani wuxuu ka mid yahay qaybtii aan ka ururinay ciddii soo tuntay. Waa hadhuurkii aan ugu talagalnay inaanu ku caawinno degmada Lughaya oo toddobaadka soo socda aan rajaynayno inuu naga soo dhammaystirmo haddii Ilaahay awoodda li ogolaado. Waananu u diyaarinay inaanu ku caawinay dadka iyaga abaaraysan ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya.
Axmed Cumar Guuleed iyo Xaamid Aw Cusmaan Qowdhan iyo Hooye Cadar Axmed oo iyaguna ku hadlayey magaca bulshada degmada Magaalo Cad ayaa waxa ay wasaaradda beeraha ka codsadeen in ay gacan ka geysato sidii midhaha sanadkan u soo go'ay looga badbaadin lahaa xilli roobaadkan aynu galnay oo loogu caawin lahaa makiinadaha midhaha hadhuudhka iyo galleyda, iyagoo sidoo kalena wasaaradda biyaha ka codsaday in dib loo qodo amaba ciidda looga saaro 15 balli oo degmadaasi ku yaala, halka tabaricii ugu horreeyeyna ay ka geysatay hay-adda Candlelight balliyadaasi ciidda laga qaadayo.